Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Jimco ah, bisha Disembarna ay tahay 3, sannada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale kasoo hadlay goobaha dagaalka ayaa sheegay in berri ay geli doonaan magaalada Kombolcha oo laga soo sheegayo xaalado daran. Wadamada reer galbeedka oo sheegay inay gebi ahaanba faraha kala baxeen arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya. Iyo maamul goboleedka Puntland oo xiisada ka aloosan magaalada Boosaaso ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo weli ku sugan goobaha dagaalka islamarkaana jooga gobolka Axmaarada oo soo hadlay caawa ayaa sheegay inay berri geli doonaan magaalada Kombolcha. Magaalada Kombolcha oo baryahanba ay dul fadhiyeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada TPLF-tu ay halkaasi banneeyeen, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Itoobiya aanay weli gudaha u gelin magaaladaasi. Waxaana magaaladaasi laga soo sheegayaa in ay ka taagan yihiin xaalado amni darro, iyadoo halkaasi la sheegayo in bililiqa xoogani ay ka jirto, islamarkaana amnigii magaaladaasi uu faraha ka baxay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalku ay berri geli doonaan magaalada Kombolcha, islamarkaana ay u jihaysan doonaan magaalada aan ka dheereyn ee Desi, halkaasi oo la sheegaya in ciidamada TPLF-ta iyo kuwa Oromadu ay isku urursanayaan, islamarkaana ciidamadii ka baxay magaalada Kombolcha ay gaadheen magaalada Desi. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo baryahanba ruqaansi xooggan usoo sameynayay labadan magaalo ee muhiimka ah ayaan soo gaadhin gudaha magaalooyinkaasi. Waxaana magaalada Kombolcha ay gacanta ugu jirtay kooxaha TPLF-ta oo la sheegay inay banneeyeen goor hore oo shalaynimadii ah. Balse ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo ka yimid dhinaca gobolka Canfarta ayaan soo gaadhin halkaasi. Waxaana la sheegayaa in magaalada Kombolcha aanay ciidina joogin, islamarkaana amnigii magaaladaasi uu faraha ka baxay. Waxaana la sheegayaa dad magaalada jooga oo halkaasi kasoo warramay in magaalada ay ka socoto bililiqa xooggan, islamarkaana meelo badan oo dad shacab ay lahaayeen loo geystay bililiqooyin kala duwan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in dagaalada kooxda TPLF-ta lagula jiro ay weli socdaan, islamarkaana ay muhiim u yihiin dowladda federaalka Itoobiya magaalooyinkan Kombolcha iyo Desi iyo weliba magaalo kale oo iyadana lagu sheegay Kimise oo aan ka dheereyn labadan magaalo. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ciidamada TPLF-tu ay hadda yihiin kuwo daciif ah oo isaga baxaya magaalooyinka waaweyn, islamarkaana aan iska dhicin karin ciidamada federaalka Itoobiya, loona baahan yahay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya inay muujiyaan dulqaad iyo weliba inay u dhibirsanaadaan dadka ay u tegayaan. Wuxuu sheegay in la dejinayay qorshaha magaalada Kombolcha, islamarkaana laga cabsi qabay in kooxaha TPLF-tu oo dhagartoodu ay badan tahay ay halkaasi u geystaan dhibaatooyin kala duwan. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo aan ku degdegaynin ciidamada TPLF-ta oo horey uga saareen gobolka Tigrayga balse rogaal celin xooggan kusoo sameeyey ayaa taas maanka ku haya, waxaanay weli ka cabsi qabaan in ciidamada TPLF-tu ay dhagaro kala maleegayaan. Waxaana ciidamada federaalka Itoobiya ay xilligan isticmaalayaan istaraatiijiyada si toosa uga imanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana isagu uu soo dejinayo meesha la gelayo iyo talaga baxayaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dagaalka qayb ka ah ayaa weli ka dagaalamaya gobolka Axmaarada, waxaana la sheegay in fara ku haynta gobolkaasi ay ka harsan yihiin magaalooyin dhowra, balse magaalooyinkii ugu muhiimsanaa oo ay ka mid ahayd magaalada Lalibela ay ku sugan yihiin ciidamada federaalka Itoobiya. Weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu ku sugan yahay meel aan ka dheereyn magaalada Lalibela. Waxay goor hore sheegeen in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay u jihaysan doonaan dhinaca xuduudka kala qaybiya gobolada Axmaarada iyo Tigrayga. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ciidamada TPLF-tu ay haatan ku sugan yihiin gobolka Tigrayga oo keliya.
Wuxuu sheegay in weliba goobo badan oo gobolka Tigreega ka mid ah ay joogaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, waa sida uu isagu sheegay. Dhinaca kale, haddii aan eegno wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka oo beryihii u dambeeyeyba lagu eedeynayay inay dabada ka riixayaan kooxda TPLF-ta islamarkaana ay faraha kula jiraan arrimaha gudaha dalka Itoobiya, ayaa lasoo sheegayaa in haatan ay sheegeen inay gebi ahaanba faraha kala baxeen arrimaha gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana aanay horeyba u jirin cid ay si gaara u taageerayeen. Balse wadamada reer galbeedka oo dhowr jeer ay mudaharaadyo ka dhigeen qurbajoogta Itoobiya ee ku sugan wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa la sheegayaa in haatan ay sheegeen inay gebi ahaanba arrimaha gudaha dalka Itoobiya faraha kala baxeen, iyadoo markii hore loo arkay in dowladaha reer galbeedku ay si dadban u taageerayaan kooxda TPLF-ta, ayaa haatan hadalkoodu kusoo beegmaya waqti xasaasi ah iyo weliba kooxda TPLF-ta oo xiliyadan la sheegaya inay soo gaadhayaan jawaab kala duwan oo uga imanaya furimaha dagaalka dalka Itoobiya. Balse dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu doodooda usoo dhigtay inay ula jeedeen in waanwaanadii iyo weliba dhexdhexaadinadii ay ka dhex wadeen dhinacyada isku haya dalka Itoobiya ee TPLF-ta iyo ciidamada federaalka Itoobiya ay sheegeen inay fashilmeen gebi ahaantoodba. Waxay sheegeen in dhinacyada isku haya halkaasi ay diideen inay isugu yimaadaan miiska wadaxaajoodka, islamarkaana ay ku dhex daaleen ayna faraha kala baxayaan arrimaha gudaha dalka Itoobiya. Balse dadkii horeyba ugu eedeynayay in wadamada reer galbeedku ay dabada ka riixayaan kooxda TPLF-ta ayaa haatan sheegaya inay arkeen in kooxda TPLF-tu ay haatan u muuqato mid aan iska dhicin karin ciidamada federaalka Itoobiya. Waxaanay sheegeen in dowladaha reer galbeedku ay haatan dan moodeen inay isaga baxaan islamarkaana gacmaha ka laabtaan arrimaha gudaha dalka Itoobiya. Waana guul kale oo siyaasadeed oo usoo hoyanaysa xukuumadda dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba ra'iisul wasaare Abiy Axmed haddii ay dhab noqoto inay faraha ka qaadaan dowladaha reer galbeedku kooxda TPLF-ta iyo weliba arrimaha gudaha dalka Itoobiya. Waxaanay kooxda TPLF-tu noqonaysaa koox keli socda islamarkaana ay ugaadhsan karayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Haatan aan eegno dhanka Soomaaliya. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba magaalada Boosaaso ayay baryahanba ka taagnaayeen qalalaase halkaasi ka kacay oo u dhexeeyay ciidamada uu Mareykanku taageero ee BSF-ta iyo maamul goboleedka Puntland ayaa weli halkaasi ka taagan, iyadoo weli aan wax xal ah oo rasmi ah laga gaadhin xiisadan dagaal ee ka dhex taagan ciidamada Puntland. Balse maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in halkaasi ay qalalaaso iyo xiisado dagaal ka abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo aan la xaqiijin eedeymaha maamul goboleedka Puntland ay u soo jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso arrimo la xiriira qalalaasahan doorashada ay ka dhex wado iyo boobka ay doonayso inay kula wareegaan codadka ka imanaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waa sidii hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in halkaasi ay qalalaaso siyaasadeed ka abuureen kadib markii ay ka waayeen codadkii ay ka rabeen. Waxay sheegeen in magaalada Boosaaso ay tahay magaalo muhiim u ah maamul goboleedka Puntland, islamarkaana aanay aqbali karaynin in halkaasi ay xabad ka dhacdo ayna isaga hor imaadaan laba ciidan oo ka wada tirsan maamulkaasi Puntland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa wararkii naga soo gaadhayay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.